Haniye, Farxiyo ma dhimanino. Hadeertaan niman baa qol intay soo furteenay caynaayeen. Bal kuwaas qabrigooda yaa qodi doona?
Ilaahan kugu dhaariye, xaggay joogaan?
Ah, waa kaan imika aan ka hadlayo.
Way joogaan, maxaa way joogaan.
Way joogaan.
Imika anaaba nii sheegay oo dhahay qof
Fiiri, fiiri, inigaa qaldan. Fiiri, aamusa, u duceeya walaasheena bes, wax kale uma qaban. Aniga naagaa arkaya qol u furan caatimaayo, maxaa u qaban karnaa? Maxaa dhihi karnaa?
Ilaah u naxariisto, Ilaah u naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto, wax ka badan ma dhihi karno. Dadkaasna ka aamusa, dantiina ka raacda.
Waa sax, Fartuune.
Waxa dhanay qofku u caynayaan inaan la qaadqaadnay rabaan, in loo sheergareeyay rabaan, inay
sii wadwadno.
Views ka rabaan.
ku raadiyaanay rabaan.
Irsaaqada meel xun alla niga geli.
Marka haddaa adika xataa reer kumiti haddaa shib ka dhahdaan qofkaas maanta, wallahi asaa isku xishoonaayo.
Maqsinkaba ka xidha balaayo.
Qolkiisa xataa ha gelina, waayo qof walaaloo dhintay oo tacsidiisi taalla markaad aad cayso, shib ka dhaha, haba u sheergareyninaba, ka dama ayada dhan ka aamusa. Calaama Allaha ku ridee, dadkan ma xishoonayaane.
Somali community unbaa lagu arkaa qof dhintay qof wax ka sheegaya. Somali community besaa lagu arkaa. Waa waxaan la yaabay gaalada aan la deganahay, wallaahi billahi waxaas ma yaqaanaan. Acuudu billah.
Mimi way arkaysa hadda nimana caytamaha isku dhiidhiibaya sawirkoodan u saarnaay.
Iska dhaaf, naga dhaaf, Naga dhaaf.
Naga daa kali.
Naga daa baay.
Ayo, naga
Naga daa, way naga hooseysaa.
Ilaahay waxaa ka baryeena.
Ilaaha ka goynaa Qofka gabadha afka sawirkeega saa saartay.
Ilaahay waxaa ka baryeena annaga keliya.
Abaay, hal mar waxaa uga faa'iideynayaa intaan haddana daawanaysa uga faa'iideynayaa. Hal mar biliis waxaa u qortiin: Ilaah u naxariiso, qabrigeedana u waasici.
Aamiin.
Intaas keliya u qora.
Fiiri.
Ilaahay qabrigeeda ha u Qabrigeeda ha u nuuriyo, kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo.
Haniye, haniye. Haniye, haniye, hal shay ma dhihi karaa?
Dambigeedana Allah dhaafo.
Haniye, hal shay ma dhihi karaa?
Aamiin yaa Rabbi.
Waxaa inii sheegaa 1800 maaragteen, hal mar faataxada u mara Ilaahay inuu u naxariisto oo jannatul firdowso ka wada waraabiyo. Kulligeen aan faataxada u marno. Naftaani meelay jirto ma ogin yaa annagana beri Ilaahay suu noogu naxariisto, iyadana aan u ducayno, walaalayaalow.
Ilaahu rabbi raxmaan u naxariis, ilaahu qabrigeeda u waasici, ilaahu dembigeeda dhaaf, ilaahayow rabbi raxmaano kitaabkeeda midigta ka sii, qabrigeedana ha waasiciyo, cunugteeda yartaana ilaahu rabbi raxmaano niyadeeda u deji, ilaahu ninkeedan asagana qalbigiisa u deji, waalidiinta ee ka dhimatana ilaahu qalbigooda u deji, rabbi raxmaano. Ilaahayow anaga wax kaloo aan awoodno malahan, intaas waa awoodnaa. Ilaah qabrigeeda ha waasiciyo.
Aamiin yaa Rabbi.
Yaa Rabbi.
Tani waa adduunyo, ninba maalin baa la kaxayni. Allahu akbar.
Snaabkiisiyaa soo fiiriyey 17 hour wuxuu soo gelay 17 saac ka hor marka aniga noo tahay 17 hour waqtigan hadda la joogo. Iigu soo duceeya xaaskeyga. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah, ashhadu anna Maxameda rasuulullah. Ilaahay markuu idin leeyahay istikfaarta akhrista gurigiina markaa ka baxaysaan. Bismillaah tawakaltu cala Allah. Ilaahu ma ogi waxaan kusoo noqon doono. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Wallahi qofku markuu sakaraado oo sakaraad noqdo waa ka
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhawaada.
ma ogtahay muddo sariirta kuu yaalo, laakiin qofka soo caafimaad qaba isbitaal geysa, haddana lagu dhaho waa dhintay. Waxaasoo dhan waxaa ka xanuun badan hooyadii dhashay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa, Ilaahay baa shalasi Ilaahana ka jeclaadaye, Ilaahay waxaan uga baryaynaa qalbiga inuu murugta ka baabi'iyo.
Aamiin, aamiin yaa Rabbi.
Inuu Ilaahay qalbigeeda murugta ka baabi'iyo. Hooyadaasi u soo duceeya. Hooyooyinaan nahay, beer wax dhalaan nahay, waa dareemi karnaa maanta cunug muddadaas aad soo korisay, aad soo weynaysay, intaasoo la ekaaday, markaad xooggiisa ku nasan lahayd soo kaa baxa, waa dareemi karnaa. Keligeedna ma ahane, hooyo kastoo walaadeedii ka wada dhintay u wada duceeya. Xamarna ummadii oo dhanaa ku wada baaba'day, geero un maalin walba ummadda xaqooda dhiigooda dhulka lagu daashaa.
Kuwaan la garanayninaa jirto, ma aha qofka caanka oo keliya ah. Hebel waa caano, waa dhintay, ducada ma ahan. Dadaan caan ahaynoo la dulmiyey baa jire, ugu dar ayakana ducada.
Ah, may qof walba oo dhintay Allah u naxariisto, qof walba Allah u naxariisto. Baa caannimo keliya maahane, dhammaantood kuwii shil ku dhintay, kuwii iskood loo dilay, kuwii kale, dhammaantood Allah u naxariisto, qabrigoodana Allah u waasiciyo. Intaa ka dambeyn doona Ilaahay baa oge.
Daaya qofta koo kuu soo sheegta anaa ahaa, way aamin weyso, way caas mogtahay. Hani.
Maxaa dhahda baa?
Waa gabadhii warka keensaa.
Qofta daaya koo kuu sheegta ani waa daaya beena umaleysi.
Abbaay, hadda beena u malaynaya maaho inaa wixii hubiya xaq u leeyahay ilaa isbitaalka tegay ilaa aan kor istaagay aniga
Maya, qof weynaa beenta u sheega, qof dhanoo nool. Qof weyna ah, qof dhanoo nool been maka sheegaayo. Ani waxaa ku dhahay saaxiibkii isbitaal ku maqnaa, isaa iisoo sheegay koo, isaa iisoo sheegay no.
Haa, waxay ku dhimatay ee Dalmar.
Dalmar ay ku dhimataa isbitaal.
Jaamaca ku maqla.
Haa. Waa hubinaya baa, wax kale ma jiraan. Qolka markii waa ka tegay, mootaa raacay, Hani Sharaf baa wacay, Hani ooynaysaa wacay. Hani waxay dhahday, Hani aniga xaaladeyda meel ku ogeyn bu.
Walaa hani waa fuurta, walaa waa arka walaa.
Haa. Xaaladeyda anaana maanta meel ku ogeynay dhahday.
Ilaahay walaashan qalbiga iyadana ha u qaboojiyo.
Haa.
2 bir ma isbitaalka ku jirtay, sokorteeda ma sokor dhacday la suuxdee noqotay goomo la
Waayo midda kacda ahayd, midda kacdo muu dul qaadan karin wax sokor leh.
Marka wax macaan maxaa loo siin waayo? Sokorta markay kacdo waa la dejiyaaye.
Sonkorta dhacdo maane, sokorta kacdo waayo. Sonkorta kacdo waayo, midda dhacdo maa maleysaa?
Ma hadduu ku dhacday mise way qabi jirtaa iyadoo laga duri jiray?
Maayo, way qabi jirtaa iyadoo ka sheekeynaysa TikTok taalaabee ee leedahay. Xataa markii qalniinka aan gelay waxay dhahday, dhakhtarku wuxuu dhahay wax bur ku jiro oo dhan waa inaa nabadgelisaa, bariis nabadgelisaa, baasta nabadgelisaa oo dhakhtarku ay dhahay dhahan go-aankaas gaar. Marka teedii bay noqotay.
Haniyo.
Laakiin Ilaahay baan ku dhaartee, Ilaahay baan ku dhaartay, isbitaal Madiina wuu buuxsamay. Saan saan dadki waa la kala celcelinayaa ku dhahay. Saan maxayd isbitaalka laga soo bixiyey? Dhakhaatiirta waxay dhaheen waa la bixiyey, naga taga. Dadkii yaa soo buuxsameen xamarkii mooto wato jidka maraayay xataa wuu ku leexday.
Hani, ma ii maqasho miya?
Waa ku maqlooyaa abaaye, si fiicana lagu maqlooyaa.
Hani Sharafa aadeynaa, waa inta jirtaade.
Ani maanta maalintii shaqada ay ahayd, Hani Sharaf amaysa guriga joogin. Hani Sharaf isbitaalka inay joogtaa u malaynaya ama dayax iyo dhinaca.
Isbitaalkay joogtaa, meedkiiyo la daboolay soo gelisa snaabkeeda oo la wado.
Haa. Dayax iyo halkaasay aaday, way baxdeen.
Korfana Allah.
Yaa Allah, Ilaahow noo dambi dhaaf.
Haa, way fuurtay, way fuurtay maanta. Alla hani leyse u fuurtay, aan la yaabanay ilaa hadda. Waxay u dulqaadan weysa, lama filaan ay ku noqotaa ku dhaa dhimashada gabadhaas.
U haystay maanta dhan, markaa soo kacay beenaa u haystay. Ilaahay magaciisa ku dhaarta, run waayo isma dhehaynin.
Haa, sihaanta aliilanaa wacay ayadoo hurdaysaa, waxbay iga qaban weysa, haddana waa ku celiyey, way iga qabatay.
Hee hooyo.
Maya, berbe, run ii sheeg, run ii sheeg wallahi.
Ana qolka jaamaca ka maqla, markaasaa kubinta waxaa u qoray: "Ilaahay maxaa ka cabsatid? Sanadkii horena way dhimataa la dhahay gabartaa, dhimashada maxaa ugu saadinaysiin?" Markaasaa kumitigii dhan waxaa isqabsaday wiila isbitaalka joogaa soo galay, haa way dhimataa hadday naftii ka baxday. Markaasaa naxay ani qosolka waa aamin waaye.
Anigaba lifeka saasaa uga degay. Gabadhan waa caayay, xataa waa dejiyey. Intaa caayaan dejiyey gabadhan. Aan dhanaa beenta naga daa iyo waxaa la wareegays.